Casharadaynu ka baranayno Gaza waxaa ka mid ah in wax layska celiyo. Marka wax layska celiyo ayaa gobonnimo la helaa. Waxaa weeye, gobonnimo laguma helo baryo, kuma timaado baryo iyo isiiya. Gobonnimadu kuma timaado, gobonnimadu kuma timaado banaanbax nabadgelye ah, mudaaharaat silmiya kuma timaado. Waxay ku timaadaa qori dabadii, qoriga xaggiisa dambe ayaa la fadhiistaa, markaasaad gobonnimo helaysaa. Horena waxaa loo yidhi, wixii xoog lagu qaaday xoog baa lagu soo ceshadaa. Maa ukhida biquwa laa yustaraddu ilaa biquwa. Wixii xoog lagu qaaday xoog mooye wax kale laguma soo ceshado. Wixii lagaa xoogay waa la soo xoogaa. Nimankaasi weliba waxay wax iska celiyeen, way guulaysteene iyagoo keliya, way keliyeysteen. Dee maxaa baan saa ka leeyahayba? Qur'aanka dib ugu noqo. Ummadaha hore markuu ka warramayo Ilaahay wuxuu ka warramay imisaa, muxuu ahay, koox yar jebisay koox badan. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira biidni illah. Ilaahay idinkiisii bay ku jebiyeen. Marka asalba maba ahaba, muxuu ahay, ha sugina weligiin inay tiradu badato, hubku bato. Ya Ilaahay baa leh: wa acidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Waa karaanka, waa karaanka. Nebigu quwadda, aayadda quwadda ku soo aroortay markuu sharaxayo maxay ahayd? Dee waa ganista buu yidhi, waa ganista, waa ganista buu yidhi quwaddu. Isagaa fasila nebigu sal ly slam. Marka waxa weeye, intaad awoodaan buu Ilahay yidhi u diyaariya, gaalada u diyaariya, si aad u argagax gelisaan cadowgiina iyo cadowga Alle iyo kuwo kale oo aydan ogeyn, oo markay idin arkaan iyagu halkooda ku baqaya halkooda. Nimankaas waxa weeye Islaam oo dhan baa daawanayay, malaayiin min almuslimiin baa ayaa, muxuu ahay, daawanayay. Dowladihii, nimankii madaxda ahaa, talisyadii islaamka ku abtirsanayey, islaamkuna uu ka fog yahay, iyagaa reer Gaza saa u hayey, saasay u garbaduubeen. Kaalay oo waxay inta saa u qabteen bay cadowga u qabteen. Laaya bay idhahdeen, annagaa idiin hayne, laaya. Go'doon bay ku jireen, looma ogoleen hubka, muxuu ahay, waxa weye qalab kasta oo laga samaysan karo hub looma ogoleen. Inay daawo soo gasho looma ogoleen, inay cunta soo gasho looma ogoleen. Intaasoo dhan waxaa la doonaya inay isdhiibaan, fooroorsadaan, sujuudaan. Ilaahay cid aan ahayna weydiin inay isu dhiibaan. Waxa weeye, bal ka warran marinka la yidhaahdo Rafax. Rafax waxa weeye Yuhuudba lama sii dhex maraba. Waxa weeye waa Falastiin iyo Misr buu udhexeeya. Waa la joojiyey, waxna may ka soo geli jirin. Maaha dee iminka qura, war sanadahan iyo sanadahan baqazi jirtayoo saasaa, muxuaha, loo go'doominayay. Wax kasta oo ay dadkaas wax taraya waxa weeye looma ogola. Wax kasta oo la filaya inay hub ka samaysan karaan waxa weeye looma ogola. Looma ogola cunta inay soo gasho dagaalka ka hor iyo dagaalka kadib. Looma ogola inay dawa soo gasho. Looma ogola inay wax u soo galaan, waxtar u soo galo. Loomana hiilinayn dal, iyagaa la basaasay, iyagaa la wanjalayay. Maantana gaaloo dhan markay jebin kari weyday, miiska wadahadalkay ku soo fadhiisteen. Miiska wadahadalka maxaad malanaysa inay iska soo fadhiisteen? Ma muxuu ahaye gaal guulaystay baa miis kuula soo fadhiisanaya? Maya, maya, maya. Nabadgelyaan ka shaqaynaya, muxuu ahaye, ibliiska weyn ee le nabadgelyaan ka shaqaynaya, waxa weeye waa beenaale. Waxa weeye waa ku khasabeen, waa ku khasbeen. Inkasta oo ballantan ay galeen, muxuu ahaye, nimankan gaalada ahi ballan ma laha. Alyahuud wannasaara ballan ma laha. Ilaahay baaba sheegay dee: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Ilahay wuxuu ka warramayaa inaanay ballan lahayn. Waxa weeye ballan kastoo ay galaan way jebinayaan. Iminkana waxa weeye ballantan waxa weeye mid sii jiraysa maaha, mid hee sii jiraysa maaha. Nimankaasi way ku keliyeysteen reer Gaza dagaalka. Gaaloo dhan baa isugu tagtay. Hub wixii la hayey waa lagu garaacay. Markii, muxuu ahay, hub lagu dhammayn kari waayey, laga rari kari waayey, lagu jebin kari waayey, waxa weeye in gaajo lagu dilaa loogu talagalay. Intaaba dad islaama gacmaha u hayey, halkaa u hayey. Nimanka saasaa loo hayey. Gaalkana dil baa la lahaa. Niman islaam sheeganaya, islaamkuna waa ka fog yahay. Markaa nimankaasi isma ay dhiibin, waxay ku dhaqmeen qowlkii Alle: Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum. La dagaalama buu muxuu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa gacmihiina ku cadaabaya. Waxaa kaloo nimankaas dagaalkooda laga arkay aayaddan: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Intaaba waa laga hela. Way laayeen, way qabqabteen, gabbaad kasta waa u galeen. Ya marka inagii arkaynay de inagii arkaynay. Nimadu waxay ku jirtaa waxa weye wax iska celintay ku jirtaa. Reer Gaza laga baranaya. Ah, mar qura may odhan. Allah ha barakeeyo. Way guulaysteen fi nihaayat almataaf. Tiro kasta ha la laayo dadkaasna, Ilahay waxaan ka baryayna inuu ka dhigo shuhaado, ka dhigo shuhadaa'un biidni illaah. Waxa weeye xagga jannadaynu u gelbinaynaa insha Allah. Malaa'ikatullah baa jannada u gudbinaysa. Nashiidaan soo xasuustay sagaashameeyadii aan dhegeysan jiray. Waxay odhan jirtay nashiidadaasi: زفوا الشهيد لبيت الثاني في الجنة، الله الله، زفوا الشهيد وخلوا الزف سنة، الله الله، زفوا الشهيد لبيت الثاني في الجنة، الله الله. Marka waxaynu u gelbinaynaa jannada, jannada biidni illahi alkariim. Oo maxaa ka wanaagsan qof Ilahay dartii loo dilay, waxa weeye weliba nabar gaal? Waxaynu ka baranaynaa dulinimadan haysata dalweynihii Islaamka waxaa lagaga baxayaa jihaad. Nimankaas waxa weeye dulinimada waxay kaga baxeen jihaadun fii sabiili illah. Nimankaasi jihaad bay ku jireen, umay dagaalameen niman wadaniyad u dagaalamaya may ahayn iyo qowmiyad iyo waxa umay dagaalamayn. Kaanuu yuqaatiluuna liiclaa'i kalimat illah, inay laa ilaaha ila Allah sarraysiiyaan bay u dagaalamayeen. Ya marka inagii arkaynay de inagii arkaynay. Nimadu waxay ku jirtaa waxa weye wax iska celintay ku jirtaa. Reer Gaza laga baranaya. Ah, mar qura may odhan. Allah ha barakeeyo. Way guulaysteen fi nihaayat almataaf. Tiro kasta ha la laayo dadkaasna, Ilahay waxaan ka baryayna inuu ka dhigo shuhaado, ka dhigo shuhadaa'un biidni illaah. Waxa weeye xagga jannadaynu u gelbinaynaa insha Allah. Malaa'ikatullah baa jannada u gudbinaysa. Nashiidaan soo xasuustay sagaashameeyadii aan dhegeysan jiray. Waxay odhan jirtay nashiidadaasi: زفوا الشهيد لبيت الثاني في الجنة، الله الله، زفوا الشهيد وخلوا الزف سنة، الله الله، زفوا الشهيد لبيت الثاني في الجنة، الله الله. Marka waxaynu u gelbinaynaa jannada, jannada biidni illahi alkariim. Oo maxaa ka wanaagsan qof Ilahay dartii loo dilay, waxa weeye weliba nabar gaal? Waxaynu ka baranaynaa dulinimadan haysata dalweynihii Islaamka waxaa lagaga baxayaa jihaad. Nimankaas waxa weeye dulinimada waxay kaga baxeen jihaadun fii sabiili illah. Nimankaasi jihaad bay ku jireen, umay dagaalameen niman wadaniyad u dagaalamaya may ahayn iyo qowmiyad iyo waxa umay dagaalamayn. Kaanuu yuqaatiluuna liiclaa'i kalimat illah, inay laa ilaaha ila Allah sarraysiiyaan bay u dagaalamayeen.